Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.
Waa la guraya, waa la guraya. Soo socotay, maxaa kaa horreeyey? Waxbaa lagu soo hortaagay. Maxaa kaa soo horreeya? Kaa soo horreeyey?
Muuqaalkan aad arkaysaan waa meydad kor u dhaafaya ilaa iyo 200 oo u dhashay beesha Ogaadeen oo la geynayo magaalada Jigjiga, ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Beesha Arab waxa ay sameysay tallaabooyin si aad ah ay kaga naxeen dadka Soomaalida meel walba ay joogaan. Maxaa ka jira in ciidamada militariga Itoobiya lasoo gelinayo deegaanka Xarshaashin iyo Dacawaley, kuwaa oo beesha Arab ay degto? Gurmadkii ka tegay Somaliland meel dhexe ayaa laga soo celiyey, waxaana arrintan lagu eedeynayaa madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay ee Somaliland, Ciro. Xogta arrimahan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan qayb ka noqonaya dagaal faraha la isaga gubtay oo mar kale ka qarxay deegaanka Xarshaashin. Xogta arrinkan ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Maxaadna ogeyn oo ka jira deegaankaas? Ujeedka Mustafa Cagjar iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan idinkugu baahi doonaa. Taliska ciidamada Liyu Boolisku waxa ay qireen in saraakiil muhiim u ahaa looga dilay weerarkii ay ku qaadeen beesha Arab. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin. 48-dii saac ee lasoo dhaafay dagaal faraha la isaga gubtay ayaa ka dhacay deegaanka Dacawaley iyo Xarshaanshi oo dhaca halka loo yaqaan Howd and Reservation Area, oo ah dhul markaasi Itoobiyaanku ay isku ballaarinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxay arrintan si aada cirka isugu shareertay markii ay ciidamada Itoobiyaanka ahi weerar ku qaadeen deegaano markaasi dhaca xadka. Wararka naga soo gaaraya xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegaya in halkaa ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo xooggan. Xiisadda ayaa u dhexeysa ciidamada ismaamulka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xaq u dirirka deegaanka ee beesha Arab, kuwa oo isku hor fadhiyo magaalada Xarshin oo ah halka ay wax ka dhacayaan iminka. Labada dhinac ayaa helaya gurmadyo, waxaana suuragal ah in mar kale uu dib u qarxo dagaalka oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Dagaalada dhex maray labada dhinac waxaa ku naf waayey dad kor u dhaafaya ilaa iyo 200, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Sidoo kale waxaa fashilmay dadaallo la doonayay in xal looga gaaro colaadda sii xoogeysanaysa ee ka taagan xadka labada dal. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkan ayaa waxa ay tilmaameen in colaadan aan loo baahnayn oo ay tahay in la joojiyo. Inkasta oo Mustafa Cagjar uu ku dhawaaqay in lasoo afjaro maleeshiyaadka oo uu ku tilmaamay argagixiso. Dagaaladan waxaa ka horreeyay fal kale oo lagu dilay shan askari oo ka tirsanaa ciidanka deegaanka kadib weerar gaadmo ah oo lagu soo qaaday xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Dacawaley oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhacdadan waxaa ka horreeyay dil kale oo toddobaad ka hor agagaarka deegaanka Dacawaley loogu geystay madaxii amniga ee degmada Yoocaale iyo laba qof oo la socotay, waxaana ka dambeeyay dilkooda dabley hubeysan oo aan la garanayn, kadibna goobta ka baxsaday. Arrimahan ayaa qarxiyay xiisadda oo haatan meel qaraar gaartay. Sida ilo xilkas ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka, maleeshiyaadkii weerarka ku soo qaaday deegaanada Dacawaley iyo Xarshin Yoocaale ayaa la geeyey meydadkooda magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Meydadka la geeyey halkaas ayaa u badnaa ciidamada loo yaqaan Liyu Booliska, kuwa oo halkaa ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, qaybna ka ahaa gulufka dagaal ee ka dhanka ah ee halkaa lagu qaaday. Muuqaallo lagu duubay taleefano ayaa muujinaya in lasii daadguraynayo meydadka, kuwa oo la saarayay in ka badan ilaa iyo 10 gaadiidka ambalaaska ah.
Islamarkaana lagu dul risaynayay meydadka oo waa la isdul saarayay. Waxyaabaha sida aadka baraha bulshada u qabsaday oo dadka Soomaaliyeed laabtooda u taabtay waxaa ka mid ah muuqaalkan oo markaasi ah mid markaasi dad Soomaaliyeed ay isku dileen, islamarkaana muujinaya meydadka laga dilay markaa ciidamadii Ogaadeenka inta ay dhan yihiin.
Waa la guraya, waa la guraya. Soo socotay, maxaa kaa horreeyey? Waxbaa lagu soo hortaagay. Maxaa kaa soo horreeya? Kaa soo horreeyey ay dhalay idinkaa kibray. Joog, joog, raac, raac. Qof keliya ogta waa istaagi. Waa mise ambalaas? Kow, laba, shan ambalaas iyo shan hore dhaqaaqay iyo 30 meyda.
Imika kii halkaas imika soo qoray, imisa ku noqonaya?
Kay masujuudda kaga dhacda baga nacala aabihiinkii. Kii taliyaa Cabdirashiid Rabani hooyadaa nacalaa ku yaaldhe. Maxaa kaa soo horreeyey dhe? Maxaa kaa soo horreeyey dhe? Saa lagu wasay daawo dhe iyo eeg was ogaadeen candha weyne, candha meyd. Soo dagaal baa soo doonatay niman laydin fuli.
Sidoo kale waxaa socdo gurmadyo kala duwan oo dhinacyadu ay helayaan. Beesha Arab ayaa waxa ay markaasi gurmadyo kala duwan ka dalbatay beelaha Direed iyo guud ahaan Irir Samaale. Ciidamo xooggan oo ka baxay magaalada Hargeysa ee xarunta kumeel gaarka ah ama xarunta maamulka markaasi ku dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland ayaa dib loo soo celiyey, kuwaas oo aan gaarin deegaanadii wax ka dhacayeen sida Yoocaale, Xarshin iyo Dacawaley oo dhaca gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ciidamadan amarka lagu soo celiyey waxaa bixiyey madaxweynaha dhowaan la doortay Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo sheegay in ciidamadu aysan waqtigan diyaar u ahayn in ay galaan deegaanadaas oo ay tahay in laga baaqsado. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana jira abaabul xooggan oo ay sameynayeen dhinacyadu. Waxyaabaha sida aadka ah Itoobiyaanku ay ula yaabeen waxa ay tahay in maleeshiyaadkan ay helaan hub sidaa u culculus, islamarkaana la soo geliyo xadka. Arrintanna saraakiishii joogtay xadka ee markaasi ilaalinayay waa xadbeenaadke waxa ay ku noqotay filanwaa iyo mid markaasi ay ku ceeboobeen. Qaarkood ayaa lagu waramayaa in loo qaaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si baaritaano loogu sameeyo. Xaaladda deegaanada Yoocaale, Xarshin, Dacawaley ee gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo dagaalka u dhexeeya beesha Arab, Liyu Booliska iyo sidoo kale maleeshiyaad Ogaadeen ah, xogaha ku soo kordha daqiiqad walba ayaad ka daawan kartaan halkan oo ah barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkan sii shargaray oo saaxiibada la wadaag. Ammaano Allah.